Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay dooro naftaada, nolosha ayaa ku dooran doonta. Ciwaankiisa waa saas: in aad baratid doorashada naftaada, inaad dooratid mar walba naftaada, waayo ayada keliya ayaa aad ku anfaceysa. Videogan wuxuu aada u anfacaya kuwa qalbiyada wanaagsan, kuwa dadka ay dhaawacaan, kuwa mar walba kuwa sokeeyahooda ay dhibaateeyaan, kuwa dadka ay jecel yihiin marka ay noloshooda ka baxaan kasii daba jiijiitama, kasii daba laalaatama. Aduu ku anfacaya. Isweydii qofka adiga aada jeceshahay noocuu doono ha ahaado. Xiriirada muqadaska ah markii laga reebo, xiriir walba muqadas waa, xataa kan guurka muqadas waaye, asaga waa soo galaya, laakiin kan ehelka ma soo galaya. Kan walaalaha kaas ma duugoobo, ma daxaleysama, ma meeri kartid, soo waa taagnaanaya, mana tirtiri kartid. Kuwa kaleente isweydii, qalin iyo waraaq soo qaado: qofkan maxaa aniga haddii nolosheed uu ka baxo? Markii qof noloshaada ka baxo waay. Soo markaas waa dadka inta badan kuwa ooya, kuwa jaba. Aniga qofkan markuu nolosheeda ka baxo, markuu ku jiray muxuu ii haayay aniga? Maxay tahay sababta aanan uga maarmeynin qofka kani? Maxay tahay sababta aan u daba ooynayo? Maxay tahay? Muxuu igu soo biiriyey? Maxay igu soo biirisay? Guud ahaan aan ka hadlayaa, rag iyo dumarba waaye. Inaad isweydiisid, qalin qaado, waxaad ogaanaysaa qofka aad ka dabalaalaadid in waxa uu kugu soo biiriyey ay yihiin ama aanay ahayn wax aad kasii daba carartid ba aanay ahayn, oo noloshaada adiga aad qabsan kartid, adiga aad samaysan kartid. Isweydii ka hor qofka kani nolosheeda intaanu soo gelin, sidee u noolaa aniga? Maxaan ahaa? Noocee ayaan ahaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka noloshaada soo galaya inay kaa xadaan shakhsiyadaadii aad ahayd ka hor intaanay noloshaada soo gelin, ay ku dhumiyaan, ay kaa dhigaan bilaa shakhsiyad, ay kaa dhigaan bilaa shakhsiyad. Marka dooro naftaada, mar walbo naftaada dooro. Qof walba oo noloshaada ku jiro, xataa intuusan ka bixin, isweydii qofkan noloshaada wanaagiisa iyo xumaantiisa mar walbo kontaroolid ku soco. Haddii ay dhacdo inuu ku gaarsiiyo marxalad uu noloshaada qofkii si lama filaan ah isaga baxo ama isaga baxdo, so waa ogtahay qofkan markii horeba adiga waxa ay kuu haayeen, booska ay noloshaada kaga jireen. Booskaas haddii uu yahay boos macnawiyan ah, adaa naftaada u ah, adaa maxay naftaada, adaa naftaada aruurin kara, adaa naftaada xanaaneyn kara, adaa naftaada hadalada dhiirigelinta ay quruxda dhihi kara, adaa waxay u baahan tahay siin kara. Mar walba oo qof noloshaada ka baxan, qof kale ayaa soo galaya. Dooro mar walbo naftaada, dooro mar walbo, waayo dunida ayadaa ku dooranaysa. Qofka naftiisa jecel wuxuu soo jiitaa wax walba oo qurux badan, wuxuu soo jiitaa dad asaga jecel. Markaad tahay qof naftaada jecel, waxaad soo jiidanaysaa qof adiga ku jecel. Noloshaada ma soo galaya dadka sunta leh, waayo naftaada aada u jeceshahay. Wax walba waxaad tirahdaa: aniga teyda, teyda, dharkii u qurux badanaa xiranaya, wixii u qurux badanaan cunayaa, waxaa rabaa sameynaya oo aniga dan ii ah, danteyda. Markaad tiraahid, soo dadka sunta leh waxaa waaye waa ka xijaaban tahay, ma ku rabaan, ma ku rabaan. Dadka haddii ay soo galaan xataa waxaa waaye ma ku fogaanayaan xiriirkaada. Soo ayaga waxay rabaan qof ayaga tooda ka hormariyay oo naftiisa in laga hormariyay. Qof asiga naftiisa dhahaya ma rabaa, naftooda in laga hormariyo ayay rabaan nafta kaleen, soo maha? Dadka sunta leh markay noloshaada soo galaan, waa khasab dadka qalbiyada wanaagsan waxyaabaha ay sameeyaan ay ku jabaan ayay kamid tahay, naftooda ay ilaabaan oo qofka kaleenta ay naftiisa ay ka hormariyaan. Qofkaas haddii uu yahay qof ay isla socdaan, xiriir lamaane ay kala sugayaan, haddii ay tahay kuwa guur isku imaaday, waxaa laga yaabaa haddii uu wiil yahay xaaskiisa inuu wax walba u sameynayo, tiisa uu iloowayo, hooyadii dhashay inuu ayada ka hormarinayo. Heerkaasay gaarsiinayaan dadka sunta ah. Hooyadaa ku dhashay wax ka mudan nolosha male, sooma? In ayada uu ka mudnaysiinayo. Haddii ay gabar tahay sidaas si lamid nafteeda inay ilowdo, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Waxay dhuunteeda marin lahayd asaa mudan, asaga wax walba, asaga ayada raaxa xataa inaanay mudneen ay gaarsiinayaan. Marka dadka sunta leh, dadka noocaas ay ku hareereysmaan, ayay maxay ahayd ka daba jiitamaan, oo markii ay kasii baxaan qofkii oo dhibana ee waxaad arkaysaa sii ooynaya, qofkii dhibka ku haya usii ooynaya, waayo waxay u qabsadaan maskaxda ay ka qabsadaan, maskaxda ay ka qabsadaan, maadaama ay yihiin dad dadka aad ugu ciyaaro oo yaqaano sida maskaxda dadka loo qabsado, la haysta ayay ka dhiganayaan. Waxay gelinayaan gumeysi ayay gelinayaan qofkii. Waxaad arkaysaa caqligiisa iyo maskaxdiisiiba aan joogin. Soo qofkan adiga maxaa ku qabtay markii hore? Waxba kuma aadan qabin. Marka doora naftaada, dad adiga ku dooranayo ayay dunida kuusoo diraysaa. Subxaana watacaala asaa kuusoo diraya, laakiin dunida waxaad kula kulmaysaa kuwa adiga ku dooranayo markaad naftaada dooratid. Hadda bilow, haddaadan hore saas u ahayn, isbar inaad naftaada dooratid, isbar naftaada inaad kor u qaadid. Kor waa tahay sooma? Isbar hadda, bilow inaad iseysid ee bilow xiriirada maxay ahayd oo qaldan waxaa waa xayndaab ka sameyso haddii ay noloshaada ku jiraan kuwa badan oo waxaad arkaysaa isla saxan, maxay ahayd, oo laakiin dulmanayaal ee aadan dhihi karin xitaa waa dulman tahay, ma dhihi kartid, waayo qofka qof sixran camal ayuu u egyahay markuu xiriirka sunta ee ku jiro ayuu u egyahay. Marka ma dooranaya noloshooda qof sixran caqligiisa iyo miirkiisa aan joogin oo kale, waayo maskaxda ayay ka qabsadeen. Marka dooro naftaada, dooro naftaada. Waxa aad sameynaysid mar walba ha ku miisaanaadaan, ha ku miisaanaadaan. Maxaa aniga waxaan haddii aan sameeyo iga soo gaari doono? Wax walba tallaabada aad qaadaysid ha ku ahaato, lugta aad qaadaysid ogow meesha aad dhigaysid. Qof baxay ha u jabin, kii joogana waxa waaye nabad iyo qurux ha kugula joogo. Markaas naftaada haddii aad dooratid, dadka noocaasaa soo galaya, dad wanaagsanaa soo galaya. Soo mana kala jeclaanaysid naftaada markaad dooratid kii baxo iyo kii joogo, waayo waad ogtahay naftaada inaanay waxba usoo biirinayn, oo kii baxo uu balaayadiis kala baxay, kii joogana uu kheyrkiisa kugula joogo. Soo haddii shar ay timaadana aad iska leexinaysid. Naftaada haddii aad dooratid, waxaa waaye noloshaada oo dhan way ku hagaagaysaa. Doorashada naftaada ee ma ahan anaaniinimo, laakiin nooc anaaniyad wanaagsan waay inaad naftaada aad dooratid. In naftaada maxay, nafteyda maxay jeceshahay, aniga maxaa iga soo gaaraya meeshan, waxay dhibaata iga soo gaaraysa aan iska ilaaliyo, aniga wixii qurxan aan cuno, aniga wixii fiican aan ku labisto, aniga nafteyda aan koow ka dhigo. Nooc anaaniyad waa, laakiin anaaniyad oo wanaagsan waa, anaaniyad aan dadku dhibaateyneynin waay, oo aan dadku haysaneynin waay. Dadkoo dhan xor waay, soo ma? Laakiin nafteedaan dooranaya. Doora naftaada, dunida ayadaa ku dooranaysa. Mar walba ood naftaada dooratid, waxaad arkaysaa wax walba oo kaasii didaayay ayagoo kugu soo didaayaad arkaysaa. Wax walba sas waay. Xataa dadka markaad ka maarantid ayagaa kusoo raadinaya, markaad isku dhadhajisid way kaa cararayaan. Nolosha dhan sas waa, u fiirso. Wax walba aad ku dhegan tahay, aad ku dhegan tahayna waa kaasii fogaanaya, ma haysanaysid. Marka naftaada dooro, ayada ayaa ku dooranaysa dunida. Naftaada dooro, dadna ha dhibaateen. Wixii adiga kuu dan ah samee. Nolosha wixii dan kuu ah ka qaad, waxaa dadka tari kartid tar. Macnihii maa markaad naftaada dooranaysid inaad noqonaysid inaad waxba dadka ku biirinaynin. Wixii wanaag aad sameynaysid waa sameynaysaa, maadaama qof wanaagsan aad tahay, maadaama aad tahay qof jecel inuu dadka caawiyo, naxariis aad tahay, laakiin shuruud la-aan waxa aad sameynaysa ha ahaadaan Ilaahay dartiisa u sameeyey. Waxa aan sameynayo aniga qofna abaal iyo axsaan uguma baahni iyo amaan, Ilaahay dartiisa ayaan u sameeyey. Waxayga waa sameynaya, wax walbo kheyr ah ayagaa kusoo doonanayo, ayagaa kusoo dooranaya. Marka dooro naftaada, naftaada dooro. Dad aan kuu qalmin saaxiiba ha ka dhiganin. Saaxiibada xunxun waxa waaye meel xun ayay ku geeyaan. Kuwa munaafiqiinta ah noloshaada inti awoodaada ah gees isaga riix. Waayo waxaa jira saaxiibo kuu qoslaaya markaad adiga qosleysid, kuu ooynaya markaad ooynaysid, laakiin dhabarka kaa tooganaya markaad maqan tahay, weji kale kugula dhaqmaayo ayaa jiro. Kuwaas noloshaada gees isaga riix, soo waxba kuma biirinayaan. Inti awoodaada ayna ka fogow. Doorashada nolosha nooc ka mid ah waa markaad naftaada dooratid inaad taqaanid sida naftaada loo hormariyo, oo maalin walba noloshaada aad wax baranaysid, maalin walba aad naftaada wax ku biirinaysid, maalin walba aad wax sameynaysid oo adiga dan kuu ah, maalin walbo kheyr aad sameynaysid. Naftaada ayaa dooratay, soo waa taqaanaa waxa aad sameynaysid maanta oo dhan. Aniga waxaa waa jadwalkeyga iyo nidaamkeyga iyo degsan.
Aniga Xaliima maxay dhahday iyo Caasha maxay dhahday iyo kuwaas dhan waqti ma u haayo. Noocaasaad noqonaysaa. Soo danna kuma aha sooma waxyaabaha dan la-aanta ay kamid yihiin. Dadka sunta ah ayaana ku mashquul Xaliimo iyo heblaayo iyo waxay dhaheen. Adiga ha ku mashquulin. Naftaada markaad dooratid, waqtigaas ma heynaysid. 24-ka saac waxaa laga yaabaa inuu kugu yaraadaba adiga, oo marna aad wax baratid, marna aad sportskaaga ciyaartid, marna aad quruxda naftaada iyo gurigaaga aad ka shaqaysid, marna aad shaqadaada aad haddii aad shaqaysid, haddii aad arday tahay aad aadid meeshaad wax ka baranaysid. Waqtigaaga saan u yaryahay, ma haysid. Marka doorashada naftaada waxay ka caawinaysaa in waqtigaaga xataa uu kuu barakeysmo, in waqtigaaga iyo jadwalkaaga ay kuu saxmaan ayaad ku baranaysaa ayay markaad dooratid naftaada. Soo naftaada dooratay, waqtigaagii waxaa waa meel beerta maku beerdareynaysid, macno la-aan meel maku bixinaysid. Marka dooro naftaada, mar walba naftaada dooro. Qofka aad la nooshahay iyo adiga haddii laisbarbar dhigo, hana isla barbar dhigin, yani isbarbardhigida ee lagama wado qofkaan muxuu yahay iyo qofkaan, laakiin qofka aad la nooshahay, aniga nafteyda iyo adiga yaan ku jeclahay haddii ay noqoto, nafteydaan jeclahay inaad tiraahid, waa inaad dooratid naftaada. Soo markii ay imaato mid dooro naftaada iyo nafta kaleenta aad jeceshahay, naftaada inaad dooratid waa. Dad waxaa jira nafteyda ayaan ka jeclahay nafta kaleenta ee la nooleed. Maya, naftaada jeclow. Soo nafta kaleenta maku jeclaanayso, way kaa dideysaa. Markaad siisid jeceelka adiga aad xaqa u lahayd, aad uga tanaasushid, way kaa dideysaa. Doorashada nafta ayay kamid tahay. Anaaniyad waay, laakiin anaaniyad wanaagsan waa. Aniga nafteyda inaan jeclaado nooc anaaniyad kamid ah waa inaad naftaada amaantid, inaad amaantid markaad muraayada taagan tahay. Maahan dadka hortooda amaanta ka badbadiska ee ma qurux badna, nooc isla weyninkaa soo galaayo. Laakiin markaad muraayada taagan tahay, naftaada aad dhiirigelin aad samaysid, aad ku ammaantid wixii ay samaysay, aad uga mahadisid wax ay samaysay, aad ammaantid, aad tiraahid waa ku jeclahay, aad koolkoolisid, nooc ka mid ah waa jaceylka nafta. Aad siisid waxay jeceshahay, aad casuuntid, aad ku casuuntid markaad mushaharka soo qaadatid, meesha ay jeceshahay aad geysid, aad kusoo casuuntid cuntada ay jeceshahay, madcamka aad jeceshahay aad geysid, aad u samaysid wax walba ay jeceshahay, maadaama ay soo shaqaysay, ay bishii soo qaadatay mushaar, aad u samaysid abaalmarin. Nafta dhiirigelin ayay helaysaa, hore ayay u soconaysaa, mana daaleyso. In naftaada waxa ay jeceshahay aad usoo gadid, maadaama Ilaahay ku siiyey, wixii adiga aad bixin kartidna aad iska sii bixisid mar walba aad wax soo gadatid. Marka naftaada ha iloobin, naftaada ha iloobin, qof dartiisana ha u iloobin. Mararka qaar dadka dad dartooda ayay naftooda u iloobaan. Dadka aadka u qalbiyada wanaagsan waxaa laga yaabaa in dad ay dartooda naftooda u iloobaan. Dadka aad naftaada u iloobeysid dan iyo heelkaa malaha. Soo markaad adiga taadi dayacdid, qofna inaadan arkeynin hareerahaaga aad eber tahay waad arkeysaa. Marka intaadan eber istaagin, keedkaaga haddaba buuxso, keedka naftaada aad ku xanaaneyneysa si aanu eber u noqonin. Ka shaqee caafimaadkaaga. Soo maskaxdaada haddii ay kuu deganaato, caafimaadkaaga okay waay. Haddii cunto wanaagsan aad cuntid, caafimaadkaaga okay u noqonaa. Aad ciyaartid isboortiga, caafimaadkaaga aad ka shaqeysid, aad qur-aanka aad akhrisid, caqliyan iyo maskaxiyan jirkii naftii deganaanay kuu helaysaa, caqligaagana waa kuu kordhaya, xifdintaada yaa badanaysa, shayaadiintan Ilaahay waa kaa fogeynaya. Marka wax walba oo naftaada dan u ah nolosha ka qaado, wixii dan aan ku ahayn iska tuur. Nolosha kuma xumeyso insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddaadan adiga isxumeynin, nolosha ma ku xumeynayso. Maha maalin walba inay ahaanayso ubaxyo wadada ay ku daadsanaanayso. Maalmaha qaar qodax ayaa imaanaysa, laakiin qodaxda haddii ay ku muddo waa inaad iska siibtaa, aad socot, aad tiraahid waxaan arkayaa ubaxa kasii horeeya qodaxda inaad tiraahid. Marka dooro naftaada, nolosha ayaa ku dooran doonta. Mahadsanid daawadayaal, barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xig inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.